Kulanti wacan asxaabta ku xiran kanaalka Filimside Media, meel walbo dunida ku joogtaan. Kusoo dhawaada taxanihii Bepannah Pyaar, xalqadiisii 113aad oo aan meeshaas ka qabanayno, maadaama dad badan naga soo codsadeen inaan xalqadan soo codeyno ama soo turjunno. Qof walba oo taxanaha Bepannah Pyaar af Soomaaligiisa ku daawada hadda kadib wuxuu halkan kala socon karaa taxanahan qeybaha cusub ee uusan weli daawan af Soomaali ahaan. Taxanaha qeybtii hore waxay joogtay Baani ama Baragati oo aqalka kusoo noqotay, sidoo kalena xoog kusoo gasha iyadoo adeegsatay sharci oo waxay la timid warqado sharciyan iyo intay hantida iyo inay iyadoo cadeynaysa inay hantida qeyb ka leedahay. Haddaba xalqada 113aad ayaan sii ambaqaadeynaa. Baani si toos ah ay gooy qolkeeda u galaysa iyadoo careysan, qolka dhexdiisa ayayna ku oynay iyadoo la yaaban habdhaqanka saygeeda Ragbiir iyo sida qaabka daran oo ula dhaqmay. Balse wax walba waxay ku liqay go'aankeeda ah inay runta caddeyso, khatartana ka badbaadiso saygeeda. Qoyska way tashanayaan siday ka yeeli lahaayeen Baani oo guriga kusoo noqotay, balse Marwo Kunti oo ah laadirada filimka ayaa Ragbiir kusii diraysa Baani, wuxuuna goobta ka tagaa isagoo dab oo kale u holcayay. Si toos ah ayuuna qolka Baani u aaday, balse waxaa dhacayo in si lama filaan ah labadooda sariirta iskula dul dhacaan, waxaana bilaabanaya in daqiiqadaha in indhaha la iska fiirfiirayo. Muuqaal jecel ayaana halkaas ka dhacay. Baani gaajo ayaa qabanayso, kushiinka ayayna raashin u doonanaysaa, balse raashinkii waa laga dhamaystay. In yar oo hartay ayay damcay inay isticmaasho, balse Marwa Egta ayaa ka dafaysa, qashinkana ku daraysa raashinka, waxayna shaqaalada ku amnay in raashinkaas ay siiyaan eeyaha. Waxaan dhacayaan oo dhan Ranbir waa daawanayaa, waxayna Baani goobta kala kulmeen bahdil weyn. Sida caadada ahayd, duqdii laadarada ahayd waxay raashinka ugu daray Ragbiir daawadii ay siin jirtay oo xanuun hor leh u keenaysa. Isagoo Baani la jooga ayuuna xanuun dareemaa mar walba oo ay Baani isku dayday inay garab siisana wuu diidaa. Waxayna labadooda galayaan xusuus hore iyo jaceylkoodii. Kadib maalinta xigta ayaa la gaarayaa. Baani raashin ayay banaanka ka dalbanay ay ku quraacatay, maadaama gurigii inay wax ku cunto loo diiday. Waxayna ninka raashinka u keenay u sheegay inuu lacagta bixin doono ninkeeda ama saygeeda Ragbiir. Ragbiir lacagtii ayuu bixinaya isagoo ka xun, wuxuuna ku qabsanaa Baani, waxayna leedahay xaq ayaan u leeyahay inaa iga bixiso maadaama aan xaaskaada ahay. Wixii ka dambeeyay Ragbiir wuxuu aadaa xafiiska oo in muddo ah ka maqnaa, halka Baani ay reerka kalsoonidii ay ku lahayd inay soo celiso isku dayeyso. Waxaana xusud mudan Ragbiir ilmaha la dhashteen, sida qaas ah wiilkii gabadha la dhashteen, aad ay ugu careysan yihiin Baani dumaashidood, wayna ka dhaqaaqayaan mar walba isku daday Baani inay usoo dhawaato agteeda ayay ka cararayaan. Dhanka kale Ragbiir markii uu xafiiska tago wuu yaabaa, wuxuu arkaa shaqaalihii oo iska baashaalayaan, kuwa game ciyaaraya iyo kuwa iska hordaan beddelkii ay shaqeyn lahaayeen, wuuna canaananaa dhammaantood, halka walaalkiis Harshad oo laadarka filimka ah jiisna ku jilaya uu kala wareegayo sharaxaadda projectiga oo macaamiisha waxay ku qancayaan sharaxaadda Ragbiir, maadaama markii hore ay ka caajisayeen qaabka uu wax u sharxayay Harshad oo qaab darro ahayd. Ragbiir markii uu sharxay kadib wuxuu canaananaa walaalkiis Harshad oo uu ku qabsanayo inta uu maqnaa sida shirkadda isku beddeshay iyo hoos u dhaceeda, wuuna kasoo tagaa goobta asoo xanaaqsan, wuxuuna imaanaa baar lagu ciyaaro khamrigana lagu cabay isagoo u yeeraya Baani. Kaarkii Baani ee lacagta ugu jirta ayuu isticmaalaa iyadoo maqlaysa, ayuuna dadka meesha jooga ku dhahaa waxaa cunaysaan iyo cabitaankiinaba xaaskayga ayaa bixinaysa ayuu leeyahay, waa free, sida doontaan u isticmaala, waxaa doontaan isticmaala ayuu leeyahay. Goobta waxaa ka dhacaya muuqaalo Baani uu ku dhibayo, waana kuwo uu kaga hinaasinayo ama kaga masiiranayo. Idana aad ayay uga xumaanaysaa falalka xunxun iyo qaladaadka uu Ragbiir sameynayo, iyadoo mar walban isku dayda inay naftiisa difaacdo, sidoo kalena ay caddeyso dambiilaha ugu weyn ee qoyska ku dhex jiro. Wax walbana waxay ku laqaysaa Baaniya waa inay ku sabarto sirta doqoda laadarada ay wiilkeedana inay caddeysa ayay dooneysaa. Dhammaad halkaas ayay ku dhammaanaya xalqadda. La soco xalqadda xigta sida Baani kaga aarsan doonto Ragbiir, sidoo kalena Marwo Kunti iyo wiilkeeda jiiska ee Harshad maxay sameyn doonaan? Ileen godkooda ayaa biyo ugu soo galaya markaan. Baanina way soo noqotay, Ragbiirna xafiiskii ayuu kalaga wareegay. Maxaan dhici doona? Fadlan kanaalka subscribe inoo saar, sidoo kalena asxaabtaada la wadaag ee taxanahan aadka u jecel.
Si ay mar walba halkan kala socdaan, mar walbana adigana halkan kala soco wax walba oo macluumaad cusub ah oo aan soo gelin doono insha Allah. Subscribe ha naga iloobin, sidoo kalena wixii faallo hoos inoogu reeb. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.